Dadka reer Ceeldheer waxa ay harsanayaan hooska xornimada iyo dowladnimada, taas oo ay baahi weyn u qabaan. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari, taliya ku-xigeenka lugta ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Ciro, saraakiil ka socda xafiiska xeerlaynta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo Khaliif Cumar Macanuur Maxamed Siyaad oo uu weheliyo maamulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa si nabada xilli dambe oo habeenkii ah waxay dhallinyarada magaalada kubad kula ciyaarayaan garoonka kubadda cagta ee degmada Ceeldheer. Waxa uu ahaa kulan ciyaareed aad u xiiso badnaa, islamarkaanay u soo daawasho tageen dhallinyarada magaalada. Waa 7 saac oo habeennimo. Si cabsi la'aan ah ayay shacabka iyo mas-uuliyiintu kubad u wada ciyaarayaan. Tanina waa fariin muujinaysa nabad iyo isdhexgalka bulshada ee ka hana qaaday degmada Ceeldheer. Guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, ayaa sheegay in tani ay tahay muhiimad gaar ah, islamarkaana dadka ku nool degmada Ceeldheer ay u diyaarsan yihiin inay hormariyaan adeegyadooda bulshada. Guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, ayaa sheegay in isdhexgalka bulshadu ay fariin nabadeed dirayso, islamarkaana dadka ku nool degmadan ay yihiin kuwo xadaari ah oo u diyaar garoobay inay hormariyaan adeegyadooda bulshada, abuuraan isdhexgal bulsho, gacanna ay kula dagaalamaan kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab.
Waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee degmada Ceeldheer. Saacadduna waa 12-kii saqdi dhexe. Halkaani waxaa ciyaar xiisaley ku dhex martay laba kooxood oo ay kala wataan xildhibaanka federaalka ee midigteeda taagan iyo guddoomiyaha degmada. Guushu waxay 2-3 ay ku soo dhammaatay ciyaarta oo saddexda ee degmada ku badisay, halkaasoo tiimka federaalka xildhibaanku hogaaminayna looga badiyey. Runtii waxaan diraynaa fariin nabadeed saacadda aan joogno iyo meesha ciyaartu ka dhacayso, iyo waxaan rabnaa dadka waxyaabaha laga gadayo beenta iyo propagandada inaysan waxba ka jirin. Waxaan caalamka iyo adduunka oo dhanba u sheegaynaa iyo dadweynaha degmada Ceeldheer hareeraha ku sugan inay tahay degmadu nabad. Waa ciyaarihii garooro kala jira ciyaar ka socdaan. Runtii marka ciyaartu waa bilow caawa, waxay socon doontaa muddo isbuuc ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kooxahana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ciyaarta halkeeda kasii wadaan. Dadka qalqalginta beenta propagandada meelaha ka hayana waxaan leenahay muutu biqaydikum aan leenahay. Halkaani waa 12-kii saqdi dhexe iyo degmada Ceeldheer. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.